Markana liiska xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Jubbaland ayaa loo gudbiyey guddiga doorashooyinka. Dhinaca kalena dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku baaqday in doorashada Jubbaland ay noqoto mid xor ah oo lagu kalsoonaan karo. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa inoo faahfaahinaya.
Guddi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa saddexdii cishay ugu dambeysay ku magaalada Kismaayo ku sugnaa, kuwaasoo u dhabagalaya hanaanka doorashada Jubbaland, waxayna kulamo la qaadanayeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland, kuwaasoo ay diiwaan geliyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland. Sidoo kale waxay halkaa kula kulmeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka. Waxay kaloo ay boqdeen hoolka doorashada. Intaasoo dhan waxaa soconayay ama guddigan u dhabagalayn waxa ay tahay baarista arrimaha la xiriira wax isdabamarin iyo inay u dhabagalaan xaaladda doorashada. Odayaasha dhaqanka ayay sidoo kale guddigan ay la kulmeen, kuwaasoo ugu dambeynna shalay ayna u gudbiyey liiska xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Jubbaland guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Sida uu qorshuu yahay, dabeeqada bishan Agosto ayaa la filayaa in doorashada madaxtinimada ee Jubbaland inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Sidii hore ay guddiga doorashooyinka usoo saareen habraaca doorashada, waxa uu qorshuu yahay 29-ka ilaa iyo 30-ka Agosto inay dhacdo doorashada madaxweynaha. Odayaasha dhaqanka ee soo xuliyey xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Jubbaland waxa ay sheegeen in markan xaggooda ay kasoo idlaatay liiska xildhibaanada, ayna u gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland. Liiska la gudbiyey waxaa la sheegay in inta badan qoondada haweenka ee Baarlamaanka Jubbaland ay tahay mid ka muuqata sida ku cad xubnaha hadda liiska la gudbiyey. Waxaase la filaya in guddiga doorashada ay soo bandhigaan magacyada shakhsiyaadka ka mid noqonaya xubnaha cusub ee baarlamaanka ee Jubbaland. Ugu dambeynna, sida uu qorsho yahay, ila xogaal ay noo sheegeen maalinta Khamiista ay u badan tahay in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay soo bandhigi doonaan magacyada liiska xildhibaanada cusub. Mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Idriis Geney oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo waxa uu Risaalo u sheegay in qorshaha doorashada meel gabagabaha uu marayo, guud ahaanna hadda ay soo idlaatay xubnaha xulista xildhibaanada. Wuxuuna sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan doorasho dadka ay ku qanacsan yihiin inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, isaguna gaashaanka u daruuray warar in dhawaalahanba maalmihii dambe soo baxay oo la xiriira qalqal dhanka amniga ah iyo weliba iyo ciidamo ku heeb ah madaxweynaha Jubbaland ama ka amar qaataba in magaaladaas ay la wareegeen.
Odayaasha waxay gudbiyeen xubnaha xildhibaanada cusub foomkii saddex saddexda qof lagu soo qorayay, qofna dumar ay qasab tahay in lagu soo daro, halkaasna ay dumarka faa'iido badan ugu jirtay oo siyaasadda Soomaaliya wax badan lagu andacoonayay in dumarka aan laga qayb gelin. Hadda marka dumarkiina ay fursad siinayso oo qasab ay tahay dumarka in lagu soo daro oo sidaas ay ku heli karaan xuquuq haweenkii Soomaaliyeed, xuquuq badan oo xataa federaalka ayna ka helin inay ku heli karaan halkan Jubbaland. Marka odayaasha foomkaasay saddex saddexdii kusoo qoreen, guddigay u celiyeen. Guddiga criteriada qofka lagu qaadanaya, shuruudihii wixii waa loo sheegay odayaasha, condishinadii la socday foomanka way akhristeen, wayna iyagoo condishinadii eegahaya ayay odayaashii u gudbiyeen saddex saddexdii qof musharaxiinta ahaa ee halka qof kasoo bixi lahay kursi walbaba. Marka guddiga ayaa go'aan ka gaaraya oo fiirin doona, wakti qaadan doona oo verification gelinaya criteriyada loogu talagalay. Guddigana waxay sheegi doonaan, sida ay sheegeen publicna u sheegi doonaan criteriyada dadka ay ku qaadan doonaan intaanay guda gelin kala soocidda. Waxay sheegi doonaan marka ay xaqiijiyaan foomankii dhammaantood inay dib u heleen, waxay sheegi doonaan, ishaacin doonaan criteriyada ay ku qaadan doonaan.
Marka odayaasha hadda xaggoodu ay kasoo idlaatay xulista baarlamaanka, marka hadda guddiga doorashada hor taallaa kala xulista iyo inay ku dhawaaqaan xubnaha cusub.
Nacam, haa, guddiga doorashada hor taallaa kala xulistoodii intaanay kala xulis.
Dhinaca kale, dowladda Mareykanka war qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay doorashada la filaya inay ka dhacda magaalada Kismaayo, waxayna ka degtay qalalaaso iyo weliba in musuq maasuq uu ka dhaco doorashada. Dowladda Mareykanka ayaa war kasoo saartay doorashada lagu wada inay ka dhacdo dhammaadka bishan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxayna sheegtay in muhiim ay tahay in doorashadu ay noqoto mid xur ah oo lagu kalsoonaan karo waxaa halkaasi ka dhacaya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay rajo badan ka qabto in doorashada maamulka Jubbaland ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Waxa uu sheegay in keliya xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Waxa uu sheegay kaaliyaha xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha siyaasadda David in kulan magaalada Muqdisho kula qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, uuna kala hadlay sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda marka la gaaro 2021. Afhayeenka ayaa xusay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay dadaalada isbedelada siyaasadeed ee horumarka dhaqaalaha iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Muran badan ayaa ka taagan doorashada lagu wado dhammaadka bishan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee Jubbaland, waxaana musharaxiinta qaarkood ay sheegeen in loo diiday in magaalada Kismaayo ay tagaan si halkaasi ololahooda doorasho ay usoo bandhigaan. Kuwa qaar ayaa ka andacoonaya in ilaa hadda aan la diiwaan gelin. Guddiga doorashooyinkan waxay sheegeen in waqtiga ay ugu talagaleen diiwaangelintu ay soo idlaatay, waxayna la tilmaamaya in xubnaha hadda la diiwaan geliyay u badanyihin xubno si gaara u taageersan madaxweynaha waqtigiisu idlaanayo ee Jubbaland.
Wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye, markana maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay xarig iyo ciqaab xun inay la kulmi doonaan odayaashii la kulmay ururka Al-Shabaab ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan Al-Shabaab ay soo bandhigeen qaybtii ugu horreysay odayaasha iyo ergadii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ee iska diiwaan geliyey xarumaha Al-Shabaab, ayaa war ka soo baxay maamulka Jubbaland marka hore digniin looga diray odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. La taliyaha qeybta amniga ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdi Mahdi Cabdisalaan ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan odayaasha haddii ay aadaan goobaha ay Al-Shabaab ay ka taliyaan, isagoona xusay in odayaashii u tagaa Al-Shabaab in ayagu ay la mid yihiin. Sidoo kale waxa uu uga digay odayaasha in ay deegaanada maamulka Jubbaland ay ku soo laabtaan haddii ay qaataan amarada Al-Shabaab. Cabdi Mahdi Cabdisalaan ayaa sidoo kale xusay in odayaashan ay la kulmi doonaan ciqaab ay ka mid yihiin ganaax iyo xabsi 6 bilood ah, waxaana uu ka hor aqriyay kadib shir looga hadlayay ammaanka guud ee maamulka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland.
Qodobka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay sida waddanka o dhan ay uga dhacday baryahan. Waxaa jiray in nimanka dhaqanka ama odayaasha qaybo ka mida looga yeedho, Shabaab ay u yeedhaan, iyaga oo ku handadaya inay maxay ahayde ka amar qaataan ama ay yimaadiin iyo waxyaabo lamida, sida meelaha qaarkoodba gobollada qaarkood uga dhacday. Guddigu wuxuu si maxay ahayde qodobkaas iyagaa ka soo saaray go'aan ku saabsan arrintaas, waxaana looga digayaa marka hore inaysan aadin salaadiinta ama nabadoonnada iyo waxgaradka reer Jubbaland, inaysan aadin. Ciddii isku dayda inay aaddo waxayna la kulmaysaa ciqaab la go'aamiyey maanta. Kow, wuxuu mudanayaa 6 bilood oo xariga. Lambar 2, waxaa lagala noqonayaa kalsoonidii odaynimo ee uu beesha ku lahaa. Nambar 3na, wuxuu ganaax ahaan keenayaa laba qori oo small arms oo maxay lagu ganaaxayaa, taas oo looga jeedo inaysan galaangal ku yeelanin nimanka argagixisadii odayaasha iyo waxgaradka reer Jubbaland oo aysan maxay u adeegsanin. Waxaan sugaynaa ama waxaan runtii maxaa ahayd ballan qaadaynaa haddii ay jiraan odayaal khalkhal qaba ama ka walwalaya xagga nabadgelyada inay la soo xidhiidhaan goobaha degaamada ay ku sugan yihiin si ammaankooda si wanaagsan loogu sugo, laakiin aysan ku riyoonin marnaba inay maxay ahayd ammaan dartiis ay marmarsiin uga doontaan. Ciddii halkaa tagtahay waa cidaan dib ugu soo laabanayn Jubbaland, go'aankaasna.
Maamulka Galmudug ayaa sidaan oo kale horaan waxa uu digniin u diray odayaasha dhaqanka ee deegaanadooda kasoo jeeda ay qaata amarada Al-Shabaab ee ah inay iska diiwaan geliyaan goobaha iyagoo ay ka taliyaan. In ka badan 150 oday dhaqameed oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay iska diiwaan geliyey xarumaha Al-Shabaab ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegeen Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed kuwaasoo ku dhibaateysnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa dib loogu soo celiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib ahaan ku tagay dalka Liibiya, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku haysteen. Dalka Liibiya ayaa xilligan waxaa ka jira dagaalo sokeeye, ha yeeshee dhalinyaradan la soo celiyey ayaa doonayay inay u tahriibaan wadamada kale ee qaaradda Yurub. Dhalinyaradan oo gaaraysa ilaa 12 ruux, mid haweeney ay tahay, ayaa waxaa soo celintooda gacan ka geystay xafiiska arrimaha qaxootiga iyo xuquuqda carruurta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka. Qaar ka mid ah dhalinyaradan dib loogu soo celiyey dalka ayaa waxay sheegeen Inay la soo kulmeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin jirdil, raashin la'aan, maadaama magafaha Liibiya uu ka doonayay lacago aad u fara badan.
Oo in badan joogay Libiya ku dhibaataysnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waddankayga hooyaan joogaa. Halkan aan maanta ka hadlayaa waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah rabbil caalamiin, marka hore Ilaah baa mahadle maadaama Ilaahay iga soo badbaadiyey. Horta Libiya dhibaatadeeda mid la soo koobi karayo maaha, mid la soo koobi karayo maaha dhibaatadeeda. Dhibaato maskax ahaan, mid jir ahaan iyo mid lacag ahaan iyo mid jinsi dil ahaan intaba way yaaleen. Waxaa taalla dhibaato aanan hore weligeed dunida aanan islahayn weligeed way ka jirtaa tan oo kale ayaan kusoo arkay. Maantana waan anigaa ka nool, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, matalan, marka hore magafuu ku qabsanayaa, jirdil baa lagugu sameynayaa, wax cuntaa lagu siin maayo.
Tahriibkiina dhibaatooyin weyn waan kala soo kulmay. Libiya ayaan tegay. Libiya markaan tegay, Libiya intaan gelin ka hor waxaan maray Itoobiya ayaan maray. Itoobiya gaari ayaa igula rogmaday markaan saxaraa galay, maxaa la dhahayay.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey dalka ugu soo celisay dad dhalinyaro u badan, kuwaas oo ku jiray xabsiyo ku yaala dalalka Liibiya, Itoobiya iyo wadamo kale.